إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waa dariskeenii 11aad ee aynu Suuratulfaatixa kaga warramayno iyo asraarta Ilaahay dhex dhigay. Si gaara waa jumcihii afraad ee aynu aayaddan ku jirno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saddex jumco oo hore iyaaka nacbudu ayaynu soo qaadannay. Insha Allahu si kooban maanta waxaynu u qaadan doonnaa wa iyaaka nastaciin. Alisticaana waxa ay tahay talabu alcawni min Allah, in Ilaahay laga dalbo kaalmo iyo gargaar arrimahaaga. Culimmadu marka ay fasirayaan, almufasiriin, waxa ay ku fasireen kelmaddaas qiimaha ay leedahay macaani isu wada dhow oo qofka Ilaahay ku xidhaya. Mar haddaad Ilaahay ku xidhanto, cid ka weyn oo aad ku tiirsan kartaa ma jirto. Imaamu Alqurdubi, Imaamu Dabari raximah llahu tacaala, wa huwa imaamu lmufasiriin, imaamka mufasiriinta oo dhan, fii kitaabihi Jaamici albayaan markuu aayaddan fasirayo waxa uu ku fasiray: adigaanu Rabbigayow kaalmo kaa doonaynaa cibaadooyinka iyaga. Markaannu cibaado qabanayno, cibaadada haddaan Alla kugu kaalin miyay kuu hirgelaysaa? Ila iyaaka nacbudu baynu soo barnay. Cibaadadaa aanu la imanayno adiga un baanu Ilaahow inaad nagu gargaarto ayaanu kuu tala saaraynaa, kaana baryaynaa inaad nagu hagaajiso. Sidoo kale wa fii umuurina kulliha, arrimaha yaga oo dhan, arrimahoo dhan, mid adduunya mid aakhraba, adiga ayaan kuu tala saaranaynaa. Hadday kufaarta iyo kuwa kaa gaaloobay asnaamtooda iyo yaa hebel iyo yaa hebesha hayaan iyo dhagaxii iyo xajarkii iyo wixii caabudanaya geedkii, annagu ma jirto, adigaanu arrimaha yaga u bandhigaynaa oo gargaar iyo aanu ka doonaynaa kaalmo. Kelmadaha kelmado u dhowdhow ama macnaha macnayaal u dhowdhow ayay culimmaduna ku fasireen, ay calaa jamiici shu'uunina ayay mufasiriinta qaarkood samanaarkoo kale, arrimaha yaga oo dhan. Laakiin marka aanu ku baryayna macnaheedu maxay tahay? Hortu bilcamali bimaa acdaytana, hortu waxaanaadna siisay waanu la imanaynaa, awooddayada iyo taagtayada iyo asbaabta waanu la imanaynaa oo halkaa iska fadhiisan mayno. Laakiin markaannu asbaabtii la nimaadnana, Ilaahow adaan ku tala saaranaynaa, adaanu gargaar iyo kaalmo kaa dalbaynaa. Marka isticaanadu waxa weeye macnaheedu, marka culimmada la soo ururiyo aqwaashooda, marka la soo ururiyo tafsiirka aayadda iyo aayadaha la macnaha ah, waxay ku soo ururaysaa asbaabtiina waa la imanaynaa, adigana waa ku tala saaranaynaa, tawfiiqda iyo ducadii baanu israacinaynaa. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin fasirayo ayaa wuxuu yidhi culimmadeennii hore ee salafkeenna ahaa waxay yidhaahdeen alfaatixatu siru lqur'aan. U fiirso suuradda la ydhaha suuratulfaatixa, alxamdu, qur'aanka sirta ku jirtaa waa suuratulxamdu, sir gaara, mafaatixda rasmiga ah ee qur'aanku waa tee? Waa suuratulfaatixa. Wa siruhaa, sirteeda la yaab kalena waxay ku sii jirtaa haadihi alkalima, aayaddan iyo kelmaddan ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bay ku jirtaa.
Hore oo iyaaka nacbudu waxa weeye adiga un baanu ku caabudaynaa, waa inagii soo sharaxnay. Macnaheedu waxa weeye tabaru'un min ashirki, wax allo wixii adiga cid aanu kula wadaajin lahayn oo dhan baanu kaa nasahnay. Cid cibaadada kula le ma jirto, shirki halkaasaanu iska dhignay, tawxiid iyo Ilaahu adiga inaanu ku keli yeelno, cibaadadaadana kuu gaar yeelno ayay ta hore caddaynaysaa. Wathaani, ta labaadna, tabaru'un waxaad beri ka noqonaysaa ood halkaa iska dhigaysaa min alxawli waalquwa, inaad tidhaahdo kibirto oo aad tidhaahdo anaa xeelad iyo qorshe aan ku kala dabara leh oo aniga unbaa wax walba caqligayga iyo maskaxdayda ka soo saaraya oo xeeladaan doono iyo tadbiirkaan doono samaynaya iyo awoodda anaga isticmaalaya. Sidii reer Caad ay yidhahdeen, man ashaddu mina quwa, yaa annaga naga awood badan? Maya, annagu taa ma lihin. Ilaahow xeelad iyo awood aanu leenahay ma jirto, annagu asbaabun baanu la imanaynaa, xeeladayadu way iska jilicsan tahay ama maba jirtaba, tamar iyo awoodna ma lihin haddaanad adigu na kaalin. Ilaahow adaanu markaa ku kaashannay. Marka tabara'un min alxawli waalquwa, awood aanu wax walba ku hagaajisan karnaa ma jirto inaad adigu na kaalisa mooyaane. Marka sheekhu isagoo si wada wuxuu idhi macnaha aayaddan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay muujinaysana aayado kale oo Qur'aanka Kariimka ah ayaa fasiray oo la mida, waxaana ka mida facbudhu watawakkal calayhi wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Gebagabada Suuratu Huud Ilaahay wuxuu yidhi facbudhu wa iyaaka nacbud, Ilaahay caabud, watawakkal calayhi, tala saaro, wa iyaaka nastaciin weeye, wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooga, qof walba Ilahay waa ku ogi. Carabkaaga iyo waxa qalbiga kugu jira hadday iskhilaafsan yihiin iyo hadday isku mid yihiin, labadaba Ilahay waa ku ogi. Haddaad wax qarsanayso iyo haddaad wax muujisanayso, labadaba Ilaahay waa ku ogi. Marka aad bustaha isa saarto eed qolka isku madoobayso ee cid kula joogta aanay jirin, waxaad falaysa Ilaahay baa ku ogi. Wamaa rabbuka bigaafilin ama tacmaluun. Mar kale Ilahay wuxuu qul huwa arraxmaanu aamanna bihi wacalayhi tawakkalna fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Aamanna bihi, iyaaka nacbud, wacalayhi tawakkalna waiyaaka nastaciin. Rabu lmashriqi waalmaghribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Ilaaha cadceed ka soo, rabu lmashriqi waalmaghrib, cadceed ka soo baxa Ilaaha iska leh ee maaligiisa ee mutasarifkiisa, cadceed ka dhacana Ilaaha meeshay ka dhacaysa iska leh eena cidilo lahayn, minagaa leh? Xasha. Ilaaha weeye Ilaaha la caabudaya, almaalik almutasarifka ah ee Rabbiga ah. Laa ilaaha ilaa huwa, iyaaka nacbud. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiroon isaga hayn. Wa iyaaka nacbud fattakhidhu wakiila, wakiil ka dhigo, bimacnaa ictamid calayhi, tala saaro, wafawid umuuraka ilayhi, arrimahaago dhanna isaga u bandhigo, isaga u bandhigo, yaa Rabbi dheh oo isticaano iyo kaalmo ka dalab. Walaalayaal, haddii naftu ilan intaa mashaakilaadka adduunka iyo howlaheedaa badane yaqiinteeda iyo caqiidadeedu wanaagsan tahay, kalsoonida Ilaahayna ay qabto inay Ilaahay wax walba ka fujin karo, wax walba siin karo, naftu waxay dareemaysaa raaxo, macaan bay dareemaysaa, xasilooni buu qalbigu helayaa. Wax ka qurux badani ma jiro, wax ka dhammaystirani ma jiro, wax ka fadli badani ma jiro in qofka muuminkii Ilaahiisa uu arrimihiisao dhan u tala saarto, Allaha qawiga ah, casiiska ee mujiibu dacwaadka ah. Oo qof Ilaahay u dhiibtay arrimihiisa Alla ma hoojinaya? Xaasha. Oo qof Ilaahay xaggiisa u iishay Ilaahay ma soo celinaya? Xaasha. Oo qof Ilaahay catabadda Ilaahay saa isugu hor tuuray oo yaa Allah yidhoo gacmaha kor u taagay, Ilaahay albaabkaa ma ka mamnuucaya, ma ka xidhaya? Xaasha. Haddii aad isticaanada iyo kalsoonida Ilaahay aad badiso ee aad Ilaahay baryayso eed ku xidhan tahayd, arrimahaaga u dhiibanayso, asbaabtiina aad la imanayso, naftaada way ilaashami, naftaadu xifdi bay heli, diintaadu xifdi bay heliyo ilaalin, makhaawifta iyo masaa'ibta waad ka aamin noqon, li'anna waxaad og tahay wixii Alla kuu qadaray inay kugu dhacayaan.
Cadowgaa Ilaahay kaaga gargaari, hadday doonto muddo ha dheeraatee, shaydaankana Ilaahay baa kaa ilaalin. Sidaa darteed walaalayaal, isticaanada oo macnaha xambaarsan baynu nidhi koow, asbaabtii oo lala yimaado iyo Ilaahay oo la tala saarto, la baryo. Macnuhu waa isticaanadu waa intaa. Ambiyada Ilaahay waa dhaqankooda. Maalinkay ugu darnayd, hanjabaadihii ugu waaweynaa ee Fircoon ee uu reer Bani Israa'iil ku dhufanayay, isaga iyo ciidankiisii iyo kooxdiisii, wa qaala almala'u min qawmi Fircawna atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waaalihatak, qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wainaa fawqahum qaahiruun. Waa markay saa yidhahdeen qoladii madax waaweyn tahayd, wasaaradiisii iyo kuwii la talin jiray baa waxay yidhahdeen: Muuse iyo intan yar reer Bani Israa'iil la socota miyaynu iska daynaa? Adiga ha lagaa dhaqaaqiyo Ilaah. Atadaru Muusa liyufsiduu fi lardi, say dhulka u fasahaadiyaan oo adiga iyo aalihadaada laga dhaqaaqo. Waxay ummaddu caabudaysa isagaa ka kowha, ana rabbukum laclaa buu lahaa. In lagaa dhaqaaqo dadkaad rabbiga u ahayd oo xagga Muuse loo jeesto, iyaguna dhulka ay fasahaadiyaan oo ummadda ay nagu soo jeediyaan, maad ka dhaq waa sidee? Maynu gacan bira wax kaga qabanno? Daaqiga dictatorka ah waa lagu yaqaanaa marka ummaddu ay xaqa dareemaan waxyaabuhu isticmaalo, hanjabaadii iyo dilkii iyo xadhiggii intiibuu la soo baxaya. Markaasu wuxuu leeyahay ganaax iyo xukun baynu dul saaraynaa ayuu yidhi. Muxuu ugu jawaabay? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum, wax alla wax aynan u dhasha ee lab ah waa dilaynaa, dhegtaan dhiigga u daraynaa. Wanastaxyii nisaa'ahum, wixii habla'ana waa baaqi yeelana, shaqaala ay noo noqonayaan aynu addoonsanno. Wainaa hakiba iska daaya, iska daaya, wainaa fawqahum qaahiruun, innaga ayaa ka sarrayna oo qasbayna oo muquuninayna, innagaa awoodala iyo qalabadee u kaadiya buuri. Bal waa kilaha inna haaulaa'i lashirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa lajamiicun xaadiruun. Waa wax yar, waa afar afar meelahan marmaraya, way naga cadhaysiiyeen, ciidan heegan baynu nahay, waa ka takhallusaynaa, iska daaye. Markay ugu darnayd Nebiyullaahi Muuse muxuu yidhi? Qaala Muusa liqawmihi, Muuse wuxuu ku yidhi tolkii: istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay tala saarta oo Ilaaha barya oo ku xidhnaada, wasbiruu, dhabar adaygana. Imtixaankan waa laga baxayaaye, maalmihii imtixaanka idinku socotee sabra, walayaamu tatadaawal, way isbedelaysaa. Markaasaa wuxuu ku soo gebagabeeyey waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu ay ilmaxmuuda, cidhibta dambe ee la mahadiyeyna muttaqiintaa iskale. Adduunkii baa Ilaahay ugu nusreeyey maalmo yar kadib, aakhirana janno iyo naxariis iyo raalli ahaansho Ilaahay baa ka dambeeyey qofkii Ilaahay rumeeyey. Ambiyadu dardaarankoodu waa ka istaciinu, waa amarkaa, waa ka layna farayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam duruustu inoo soo gudbiyey ee caqiidadeenna dhisaysa waxaa ka mid ah isagoo inoo soo dhex mariyey saxaabigeenna Cabdulaahi bnu Cabbaas: waida istacanta fastacin billaah, kaalme haddaad cid ka dalbaysay oo tala saaranaysana Ilaahay uun ka dhig. Mushkiladda innaga ina haysataa meel kalenu cararna. Innaga imika waxaa bayna faaliya sixiroola baynu cararaynaaba marka waxay nagu soo kordhaan, faaliya iyo sixiroole iyo qof dhintay. Subxaan Allah, alaysa allaahu bikaafin cabda. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Nebiyullaahi Ibraahim oo dab bartanka loo dhigayo oo intaasoo cisho loo shidayey oo holaca meesha ka baxaya ayaa wuxuu idhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan. Ilaahay walaxdii iyo shaygii kulayliya ahaa ayuunbaa Ilaahay meesha ka saaray ololkii oo baxaya. Xasbuna Allah. Nebi Maxamed oo gaaladu dul taagan tahay oo isagiyo Abubakar god ay ku jiraan oo xataa Abubakar saxsasay ayaa wuxuu laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoon, Ilaahay baa inala jiray, oo iyagoo godkii dul taagan ay arki waayeen. Istaciinuu billaah, Ilaahay kaalmaysta.
Walaalayaal, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiis oo saxiixa oo Imaam Muslim warinayay oo dardaaran cajiib ah oo macnaha aayaddani bixinayso runtii inoo sheegaya in la shaqeeyo oo asbaabtii lala yimaado, dadaalka halka ugu dambaysa waan seexanaya, Ilaahayna waan baryaya, isma qabato. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Haddaan doonayno diinteennu inay horumarto, haddaan doonayno duunyadeennu inay horumarto, xadiiskana lagu horumaraya. Ummaday ogaada, waa kaa xadiidkaasunku dhaqankiisa. Haddaad doonayso if iyo aakhiraba inaad horumarto, intanuun ku dhaqan. Horto ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya. Waxaan waxba ku tarayn oo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba dhib ku ah iska ilaali. Ixris waa shardiga koowaad, ku dadaal. Walxirsu waa maxay? Kelmadda Xirsi maxay tahay? Waa badluljuhdi, dadaal kama dambaysa in lagu bixiyo, linayli maa yanfacuhu, si uu u gaadho waxa anfacaya oo min amri diin, arrin diineeda, aw iddunya, ama arrin adduunye ah. Kelmaddan culimmadu waxay dhahan markay fasanayaan calaa maa yanfacuka, waxay dhahan waa kelmad jaamica ah, waa kelmadihii nebiga la siiyey. Wax allo waxa ku anfacaya ee wax kuu taraya if iyo aakhiraba, ee aan adduunyadaada u xumayn, een aakhiradaada u xumayn, ee sharciga islaamka aan ka hor imanayn, ku dadaal. Dadaal baa la doonaya. Jannadana laguma helo iyo arrimaha aakhiro laguma helayo halkan aan iska fadhiistay. Juhdi iyo dadaal, soo jeed iyo cibaado iyo dikri iyo musaabaqa iyo tartan baa lagu hela iyo kala dheerayn. Adduunyaduna waa saas le. Waxa halkaa ina dhigay innaga, ummaddii muslimkaana halkaa dhigay, innagana si gaara inoo sii dhigay, waxa weeye laa naxrisu calaa maa yanfacuna, kumaba dadaallo waxayna anfacaya. Waa qodobka koowaad, waa asbaabtii la kaale oo weliba halka ugu adag ka istaag. Laba, wastacin billaah. Markaad arrinkaa la timaadana, anigaa qawiga, anaa injineera, anaa PhD, anaa waxaan khibrad u leh, anaa garanaya ha odhanin. U kaadi, u kaadi, Ilahay baa waxaan ku siiyey. Wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, Alla kaalmayso, Allah waxaan kuu kordhin doono oo baraka kuu gelini. Wastacin billaah. Haye, waxayna haysta innaga ee fadhiga iyo wahsiga iyo cajsigana nebigaa ka digay, laakiin innagu intaasoo saacadood waxaynu ku luminaa fadhi iyo mafrash iyo qaad. Walaa tacjaz, walaa tacjaz, ha caajisa. Cajsiga maxaa la yidhaahdaa af Soomaaliya? Marka kelmaddaa Carabi loo rogayo waxaa la yidhahdaa waa tabardarraan, waa wahsi iyo inaad wixii ka wahsato oo aad ka itaal darrayso oo sababta adigu aad leedahay. Walaa tacjaz. Haddaad doonayso inaad horumarto, habeenoo leyn waan qayilaya, maalinoo leyna waan hurdaya, 12-ka markaan soo kacana cidna weydiismay, dadkaan shaxaadaya on telefoonada u dirayaayo, dadkaan odhanaya ii dhiib, been weliba intaan sheegaan odhanaya gaadhigii baa iga shidaallaayo, magarasa waxay reerkii baa iga baktiy iyo deedna markaasaan haddana mashruuc kala samaynayaayo, cajsigaasaan ku wadaya. Subxaan Allah, walaa tacjaz. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynaynaa qisooyinkan yaro kooban. Nin dadkeennii saalixiintii hore ahaa ayaa ardaygiisii buu doonayay inuu tababaro. Mase wuxuuhi, waxaan ku weydiiyey, haddii shaydaanku ku yaro lugooyo oo uu doono inuu macaasi iyo balaayo kuu qurxiyo, maxaad samayn lahayd? Ardaygiisii wuxuu idhi, dee waan la dagaalamayaayo, waan adkaysanayaayo, waan sabrayaayo, intaan ka dhabar adaygi karo waan ka dhabar adeygayaayo. Markaasuu yidhi, haadaa yaduul. Isaguna god walba kuugu soo jira, muddadu inay kugu dheeraataa laga yaaba, muddadu inay kugu dheeraato ayaa laga yaaba. Markaasaa wuxuu ku yidhi haddana su'aal kale yidhi, ara'ayta id mararta bighanamin, haddaad xoolo weliba waxa weeyaan adhi iyo ido haddaad soo marto, adhigaana marka laga tago ninka ilaalinaya ee dee adhi jirka ah, aybaa ilaalinaysa. Markaad sooni adna waa waddo aad doonaysa inaad ka gudubto, halkan aad ka gudbaysaa, adhigu joogaan baad xagga shay uga gudbaysaa. Fa nabaxaka kalbuha, aydii baa kugu qayliday. Ayadu dee intana ilaalinaysa waa ay tababaran, sharciguna wuu fasaxay ayga beer ilaalinaya, ayga xoola ilaalinaya, sharcigu waa meeluhu inoo fasaxay. Maxaad yeeli lahay oo ay kaa hor istaagaan inaad waddada ka gudubto oo aad tallowdo? Wuxuu yidhi, anigu waan dadaalaya, maraan aan dhagax qaatiyo, maraan iska celiyo, dee waan dadaali buu yidhi. Markaasuu yidhi, hada yatuul, hada yatuul calayk, waa kugu dheeraanaysaa taasi.
Arrin baan kuu sheegayaa buuri. Waxaad la heshiisaa adhijirka, ninka xoola jiraha ee xoolahan leh ee adhijirka aun la hadalo, dad dhib idiin wada ma nihine, nagala hadal. Way nagu dhacday annaga, ay nagu qayliday oo aanu dhex gallay oonu dawaqnay. Dabadeedna ninkii beerta lahaa ayuumaanu la hadalnay. Ninkii uunbaa soo yaro baxay, wuuna yaro horgalay uun, waxbuu kula hadlay, waxbay isla isfahmayeen. Ayadii baa mar qura hubkii dhigay, halkii waan iska marnay. Wuxuu yidhi waxaa dhaamila, way nagu dhacday aniga, anaaba igu dhacdayba. Marka wuxuu yidhi waxaad samaysaa miyani ka wanaagsanayn inaad ninkan la heshiiso xoolaha leh ee afgaranaya oo tiraa meesha waa maraynaa, waddada ee xaggaasaan idin dhaafaynaa, amar siiyo, dee qaylada naga daayaya, dhib ma wadnee, taasaa ka fududaan buu yidhi. Haddaba tusaalaan kuu sheegayay waa kan intuu u socday. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa buu yidhi, waxa kaaga habboonay dadaalka iyo juhdiga oo qura uun ha ku dayn arrimahee, Ilaaha shaydaankan kuu qurxiyey balaayada, Ilaaha abuuray, Ilaahaa magangal, Ilaahow iga qabadhe kan, Ilaahow kan iga qabadhe, oo Ilaaha isticaano iyo kaalmo ka dalab oo tala saaro. Waxa uu ku yidhi Xasanulbasri Cumar bin Cabdicasiis isagoo fariinu faraya oo dardaaran siinaya baa wuxuu ku yidhi cidaan Ilaahay ha tala saaro. Haddaad tala saarato Ilaahay adiga iyo kaasu isku keen wuu kuu tala saaranoo Ilahay waa kaa bixi. Hadalkoodii wanaagsanaa waxaa ka mid a yaa rabbi cajibtu liman yacrif, Rabbiga waxaan la yaabanay buui, waa addoon diintu ay biyo dhigtay. Markaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow waxaan la yaabanahay qofku garanaya oo xaqaaga garanaya oo cadamadaada garanaya oo weynadaada garanaya, kayfa yastaciinu bigayrika, sidee buu kaalmo uga dalbi karaa cidaan adiga ahayn? Ma macquul baaba? Macquul maahe. Saa darteed walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa mowduuca isticaanada. Arrimaha aynu u dhex mari karayno waxa ka mid ah ee Ilaahayna inoo sheegay ee isticaanada Ilaahay kugu saacidaya, wastaciinuu bisabri wasalaa. Isticaanada Ilahay waxa kugu saacidaya salaada, arrimihiina u kaashada. Salaadda Ilahay baad hor istaagaysaa, maxaa ku jirtana? Wa iyaaka nastaciin. Markuu addoonku Ilaahay ugu dhoweyna waa markee? Markuu salaad weliba sujuudda ku jiro. Marka arrimahaaga salaada la kaasho, dee iyo sabir iyo u sabir, u sabir, sabir iyo dulqaad iyo dhabar adeyg la kaale, waa laga baxayaa. Imisaa dhib la soo maray oo laga baxay, sabir lagaga baxay. Inahaasaan jecel inaan kusoo gebagabeeyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظنا بحفظك فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. اللهم أطل حياتنا على طاعتك وأحسن أعمالنا وأكثر مالنا وولدنا باب يا رب العالمين. Walaalaheenna muslimiinta ah ee fariimaha ina soo fartay kala duwan, qaarkood ilaa hadda markaan soo geliyay lala soo hadayn, iyo kuwa waraaqaha soo qoray, kuwa dhibaatay, dhibtooda Allah ka wada dulqaado. Muraadkay sheeganayaanna Ilaahay khayrka ha u geliyo, macaasidiisa iyo dembigiisana Allah ka duwo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta deymaysan deynta Allah ka dulqaado, inta muraaduun leh iyo inaan soo waxba qaydine Ilaahay ha u fudaydiyo.